Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saraar Cali Nuur Xaaji Cabdi ayaa xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay shaqaalaha wasaaradda caafimaadka laamaha kala duwan, iyagoona iska xog waraystay xaaladda guud ee caafimaadka ee gobolka Saraar, isagoona isuduwuhu warbixino ka dhagaystay mas-uuliyiinta waaxaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar. Kulankani oo qaatay saacado badan ayaa agaasimayaasha waaxaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saraar waxay warbixin ka siiyeen isuduwaha shaqada ay u hayaan bulshada.
Magacay waa Mahad Xasan Barkhadle, admin and finance-ka labada gobol Sool iyo Saraar. Maanta oo ay tahay 4ta bishii shanaad 2024, waxaa farxad noo ah inaanu xafiiska wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sool iyo Saraar ee Caynabo kusoo dhaweyno iskuduwaha iyagiio in muddaa nagaga maqnaa xaalad caafimaad waddanka dabadiisa ugu maqnaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa mahad leh Ilaahay marka koowaad, mar labaadkana waxaa shuuri leeyahay iskuduwaha iyaga aadka u qaaligaa. Maanta hadal badan ma yaale. Maanta waxaan warbixin buuxa siinay iskuduwaha xaaladii wasaaradda halkuu kaga tegay halkay maanta maraysana. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, meel wanaagsan bay noo maraysa, Ilahay naguma ceebin intuu maqnaa.
Wacyigelinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool. Maanta ay taariikhdu tahay 4tii bishii shanaad 2024-ka, waxaanu joognaa xafiiskii wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool oo uu nooga qabsamayo shirweynahaygii bilaha ahaa. Maanta farxad weyn bay noo tahay inaanu soo dhaweyno isduwaayagii wasaaradda caafimaadka oo muddo xaalad caafimaad nagaga maqnaa. Waxaan leeyahay isduwe, soo dhawow. Wasaaradda caafimaadku dhammaan shaqaalaheeda iyo agaasimeyaasheeda oo dhammaystiran. Waaxda wacyigelintuna maxay ahayd toolay had iyo jeer intii bilo u dambeeyey ama muddooyinka u dambeeyey waxay ku mashquulsanayd inay fariimo wacyigelineed oo ku saabsan kolba xaaladda soo korodha, hadday tahay shubanka, hadday tahay xumadii oo kale, in ay maxay ahayd toolay bulshada ka wacyigeliso. Mar labaad iyo mar saddexaadba maxay ahayd toolay waaxda wacyigelintu waxay u mahad celinaysaa dhammaan shaqaalaha caafimaadka ee ka shaqeeya xarumaha caafimaadka oo bixiya fariimo caafimaad iyo casharo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga xanuunka shubanka muddooyinka u dambeeyey waddanka soo galay.
Soo dhaweynaa Isduwe Cali Nuur Xaaji Cabdi oo in muddo ah ku maqnaa arrimo caafimaad dalka dabadiisa. Nasiib wanaag, alxamdulilah weeye, isagoo caafimaad qaba oo xaalagiisa caafimaad isbedeshay uu soo noqday. Arrinka labaad oo aan halkan ka hadlaya waxa weeye shirka yagan oo ku dhacay maanta wasaaradda caafimaadka gobolka Sool ee magaalada Caynabo oo ku saabsanaa isxaal waraysi iyo soo dhoweynta Isduwe Cali Nuur Xaaji Cabdi. Anigoo ah regional polio officerka gobolka Sool ee cusub, Master Cilmi Xuseen Ciise, waxaan halkan kaga faa'iideysanayaa dadka gobolka in tallaalkii wax laga bedelay schedule-kiisii hore, oo markii hore uu ahaa in ilmaha yar tusaale ahaan BCG ga oo kale one month la siin jiray, laakiin imika laga bilaabay 0 up to 12 bilood. Tallaalka oral poliyada ama waxaweye dhibicda ah 6 week ilaa iyo 60 bilood la siinayo, oo ah ilaa intuu markuu 40 baxo ilaa iyo intuu gaadhayo 5 sano. Oo tallaalkii la odhan jiray IPV ga ama waxa weeye booliyadii irbadda ahayd qofku qaadan jiray, bowdada ka qaadan jirayna, 14 week ilaa 60 week uu qofkii qaadanayo. Sidoo kale waxa laga bedelay tallaalkii pentada ahaa oo markii hore qofka la siin jiray muddo sanad wax ka yar, iminka waxa laga dhigay 14, 6 week ilaa iyo 48 bilood ayaa laga dhigay oo 4 sana la gaarsiiyey.
Waa Cali Cabdiraxmaan Maxamed, regional EPI Sool Saraar. Ugu horeyn maanta halkan waxaan isugu nimi laba qodob: inaynu soo dhaweyno isduwaheyno xaalad caafimaad waddanka dibaddiisa ku maqnaa, iyo inaynu dardargelino shaqadii inoo socotay wasaaradda caafimaadka meetingkeennii bisha ahaa. Qodobka koowaad haddaanu imaado, aad iyo aad baan ugu farxsanay maanta isduwaha caafimaad qaba inuu dib inoogu soo laabto. Ilaahay baana ku mahadleh. Ka haddaan intaa kaga imaado, sidoo kale haddaan u imaado shaqadeena iyo dardargelinta, waxaynu halkaa kasii anba qaadaynaa shaqadeena inoo socotay routine-ka ahayd. Sidaa Cilmi inoo sheegay, kolley hadda schedule-kii talaalka waa la bedelay. Marka health facility kasta iyo goob kasta oo caafimaad waynu ka wada hadli doonaa sidii loo qorshaha loo tallaali lahaa ciyaalkii talaalku seegay 0 dayska ahaa. Aad iyo aadna waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan agaasimayaasha waaxda wasaaradda caafimaadka gobolka Sool.
Waxaanu shir ku wada jirnaa dhammaan agaasima waaxidada wasaaradda horumarinta caafimaadka. Maanta waxaanu soo dhaweyneynaa isduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka oo in muddo ah ka maqnaa gobolka. Isduwe, soo dhawow. Shaqaale iyo tiim fiican oo hufan oo shaqadii qaranka haya.
Oo barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleena, nin waliba dhinaciisii hayo. Ku soo dhawow isuduwe, waanu kaaga mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Soo dhawow baan leenahay. Ducadii iyo dhammaan tiimka wasaaradda caafimaadka iyo macal shaqaale mid kastoo meel joogaaba ducadiina waa kusoo wada gaadha baan u malaynayaa. Soo dhawow. Muddadii uu isduwuhu inaga maqnaa, gobolku aad iyo aad buu deganaa, caafimaadkiisuna aad iyo aad bay wada shaqaynayeen. Wasaaradda caafimaadku iyadoo mar walba wakiil ka ah caafimaadka bulshada, mar walba diyaar waxay u ahayd siday ugu shaqayn lahayd qaranka Somaliland.
Waxaan ku sugannahay xafiiskii wasaaradda caafimaadka ama isuduwaha wasaaradda caafimaadka. Waxaana aan ku dhannahay dhammaan qaybihii ama waaxyihii kala duwanaa ee wasaaradda, isbitaalka Caynabana uu qayb ka yahay. Runtii waxa uu yahay uun kulankani kulan isxog waraysiya oo qayb waliba aan iskaga xog wareysanaynay qaybaha kala duwan ee caafimaadka. Waana kulan ka mid a kulanadii caadiga ahaa ee aan ku kala qaadan jirnay warka, iskuna dhaafsan jirnay xogaha la xidhiidha caafimaadka iyo hadba wixii shaqooyinahee la wada qaban karayo iyo meeshii horumar laga samayn karayo. Sidoo kale waxaa saaka aan shaqada aan dib ugu soo noqday isduwaha wasaaradda caafimaadka oo muddo xaalad caafimaad ugu maqnaa. Sida isduwahana waanu runtii kusoo dhaweynaynaa gobolkii. Farxadna way noo tahay isagoo caafimaad qaba, sidii horena ka wanaagsan inuu shaqada dib noola bilaabo, aanuna halkii hore hawsha kasii wadno.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan cid kasta oo runtii intii aan shaqada ka maqnaa shaqada sii gudatay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan agaasimayaasha maanta fadhiya halkan dhammaantood, admin finance-ka, HRM-ka, RBO-ga, maxaa la yidhaahdaa, EPI-ga, madaxa wacyigelinta, dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa. Waxaan leeyahay runtii si wacan baa shaqadii usii wadeen, waan idinka mahad celinayaa. Dhammaan shaqaalaha caafimaadku meel kastuu joogana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Runtii shaqo adag baa haysaan, qarankana shaqo adag baa u haysaan. Waan idinka mahad celinayaa qaabka aad shaqadaa u haysaan. Marka waan idinka mahad celinaya runtii, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaa laydin siiyey iyo waxaanu idin siinay iyo waxaan idinku maamulaa toonna wax idinku filan maaha, waxa u qalantaan maaha, intaa usoo jeedaan maaha, intaa u soconaysaanna maaha. Runtii waan idiin mahad celinaya dhammaan meel aad joogtaan. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa shicibka dhammaan jooga gobolka Saraar ku nool meel kastay joogaan, waanaan idiin mahad celinayaa, iyo ciddii kale noo soo ducaysay inta ducadoodu nagu socotayba. Dhammaan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waan idiin mahad celinayaa, oo waalidkayga ugu horeeyo. Dhammaantiin waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ilaahayna caafimaad buna siiyey, gobolkiina kusoo nabad noqonnay, shaqadiina sidii iyo si ka fiican baan insha Allah usii qaban doonaa. Ilaahayna waa na soo caafiyey, alxamdulilah. Runtii gobolka Saraar oo aynu joogno maanta wasaaraddiisii caafimaadka, waxaan halkan ka diri lahaa dhambaal wacyigelina, kaasoo aynu maanta joogno waqtigii roobabka, waqti roobaadkii, kaasoo kaysaskii iyo warbixinii iminka aan dhegeysanayay wax badan ay xumad badani jirto, halkaasoo ay jirto, maxaa la yidhaahdaa, kaysaskii ugu dambeeyey ee saaka lai sheegayay ee maxaa la yidhahdaa malaria ay ka jirto ama xanuunkii kaneecada. Dhammaan waxaan leeyahay meel walba biyaha fadhiya ha laga, maxaa la yidhaha, ha laga diyaargaroobo, ha laga waantoobo biyaha nadiifta ah ee sidooda ah la cabayo, ha laga waantoobo biyaha la cabayana, ha la eego dhulka biyo fadhiisteenka ah ee saxarada iyo bahalka lala fadhiisanayo na ha la eego. Runtii xaaladda caafimaad marakaneecooyinka wixii haystaa ha xidhaan. Xaaladda caafimaad ee roobku Ilaahay inoo shubo, laakiin wuxuu leeyahay dee hawshiisana wuu wataa. Marka aynu ka diyaargarowno. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa wasaarad ahaan bal wixii marakaneecooyin aanu soo helo iyo akitaabkii inaanu, maxaa la yidhaahdaa, aanu dooni doono oo ilaa toddobaadkan soo dhammaystiri doono. Waxaanu kale oo aanu samayn doonaa waaxda wacyigelintu inay mar walba xaaladii ay ku jirtay ay sii labalaabi doonto oo ay shaqadii ay haysay ee gobolka ay waaxdaasu sii labalaabi doonto, riboodiska iyo waxyaalaha, maxaa la yidhaahdaa, si loo dabagelayaana ay hawshaas la dardargelin doono. Waxaa kaloo aan halkan uga faa'iidsanayaa inaanu furi doono xanaanooyin badan Haddii Ilaahay ka dhigo toddobaadada soo socda oo aanu, maxaa la yidhaahdaa, meel aan wax uga doonayno aanu maalgelin doono, annagu wasaarad Saraar ahaan aanu maalgelin doono insha Allah, ayaan iyagana ballan qaadi doonaa.
Waa Cali Taani, telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.